Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay madaxa Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira. Waxaana kulan ay wada qaateen labada mas-uul waxay uga hadleen xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidii xilligani looga baahan yahay in saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho sida ay ugu qeyb qaadan lahaayeen amniga gobolkan Banaadir. Oo kulanka oo waqti badan soconayay islamarkaana saxaafada dibijoog ay ka ahayd ayaa kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta shir jirayd si wadajira ugu wada qabtay Francisco Madeira oo ah madaxa Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo saxaafadda sharxaad ka siiyey kulankaasi waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay.
Madaxa ama taliyaha ciidanka AMISOM Jim hore loo taqaanay Subagle oo ah taliyihii bedelay iyo tiimkooda. Waxaan ka wada hadalnay runtii maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Afrika arrimo badan oo sidii looga wada shaqeyn lahaa projectna ay wadaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay marka booqashadooda iyo sidii magaalada Muqdisho shacabka tirada badan caqabadaha jirana ay kaalin uga qaadan lahaayeen, oo ka mid tahay arrimaha barakacayaasha kala hadalnay iyo qorshayaasha aan leenahay sidii magaaladan loo nabadeyn lahaa amniga.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Francisco Madeira oo ah madaxa Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxa uu ka dhawaajiyey in ay diyaar u yihiin in ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ay ka qayb qaataan amniga gobolka Banaadir.
Ensure a better and more close coordination amongst all the forces that are operating in Mogadishu and have a more secure Mogadishu. We discussed with the mayor of Mogadishu on how can we promote counter-violent extremism, how do we protect the displaced persons that have converged into the city, and how we can work together in coordination for the success.
Kulankan ay wada qaateen maamulka gobolka Banaadir iyo madaxa Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinayaan amniga ay ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu soo qabtay rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.